الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وقال أبو الحسين النوري: من رأيته يدعي مع الله حالة تخرجه عن حد العلم الشرعي، عن حد العلم الشرعي فلا تقربن منه. وقال أبو القاسم النصر آبادي: أصل التصوف ملازمة الكتاب والسنة وترك البدع والأهواء وتعظيم حرمات المشايخ. ملازمة الكتاب والسنة وترك البدع والأهواء وتعظيم حرمات المشايخ ورؤية أعذار الخلق والمداومة على الأوراد وترك ارتكاب الرخص والتأويلات. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Risaalat Almustarshidiin. Darsigan waa darsigeynii lixaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wa qaala Abulxusein, Abulxusein wuxuu yidhi, Abulxuseenkoo Annuuriy: man qofkii ra'ayta adiga aad aragtahu mank yaddaci xaal uu sheeganayo manka macallaahi Ilaahay micii xaalatan sheeganayo, xaaladoo tuqriju bixinaysa xaaladda ho manka can xaddilcilmi cilmiga xadkiisa ka bixinayso, cilmigoo asharciy, falaa taqrabanna ha u dhowaanin oo ha u dhowaanin minhu mankaasi xaggi. Wa qaala Abulqaasimi, Abulqaasim wuxuu yidhi, Abulqaasimkoo Annasri Aabaadiy: aslu tasawufi tasawufka asalkiisa mulaasamatulkitaabi kitaabka la laasimidiisa waaye, wasunnati wa mulaasamatu sunnati sunnada la laasimideeda waa, wa tarkul bidaci bidcada ka tagiddeeda waaye, wal ahwaa wa tarkul ahwaa'i hawayaasha ka tagidooda waa, wa tacdiimu xurumaati almashaa'iq mashaa'iqda xurumaadooda oo la weyneeyo waa, wa ru'yatul acdaari acdaarta, wa ru'yatu acdaari alkhalqi khalqiga acdaartooda oo la arka waaye, walmudaawamatu waa daa'imid waa cala al awraadi la daa'imo, wa tarku irtikaabi ruqasi ruqsayaaluhu koridooda laga tagiddeeda waa, wata'wiilaati ta'wiilaadka la koridooda oo laga taga waaye, wa kalaamuhum suufiyiinta kalaamkooda waa, wa kalaamuhum suufiyiinta kalaamkooda, kalaamkoo fii haada albaabi baabka kan ah dhexdii ahaa, yaduulu kalaamkaasi waa dheeraana. Waqad naqalnaa annaga waan soo guurinay can jumlatin jumla xaggeeda waxaan ka soo guurinay, jumladoo min manduul ka ahaadeen, manduulkoo ashhara caanbaxay manduulka.
Manduulkoo minhum suufiyada xaggii ka ahaa. Yuniifu cadaduhum manduulka tiradooda cala 40 sheekhan, 40 sheekh ayuu ka zaa'ida. Jamiicuhum arbaciinka dhammaantooda yushiiru jamiica wuxuu ishaara an yusarixu jamiica wuxuu caddayna bianna alibtidaaca bilaawashadu ladaalun inuu yahay baadinimo, wasuluuku marid calayhi calaa ibtidaacin la maro tiihun wareer inuu yahay, tiihun wareer waa. Waisticmaaluhu ibtidaaca isticmaalidiisana ramyun gamid waaye fii camaayatin indhala-aan dhexdiina lagu gamo. Wa annahu ibtidaaca munaafin mid anfinaya waa lidalabinnajaati badbaadada raadinteedana la anfiyo. Wa saaxibuhu ibtidaaca saaxiibkiisa hayru maxfuudin mid la xifdiyey geyrkiisa waa. Wa mawkuulun waaye mid la tala saa mid loo wakaashi waaye ilaa nafsihi loo wakaashi saaxibka. Wamadruudun waaye mid la buriyey can nayli lxikmati xikmada gaarideeda xaggiinana laga buriyey. Wa ana suufiyata suufiyada alladiina suufiyadaasoo nusibat ilayhim suufiyada xaggeeda addariiqatu loo nisbeeyey mujmicuuna waayo kuwa kulmeen calaa tacdiimi shariicati shareecada weyneynteeda korkiina ku kulmeen. Muqiimuuna waayo kuwa ku nigaadeen calaa mutaabacati sunnati sunnada la raacideeda korkiina ku weynaadeen. Hayru muqlisiina kuwa qalisayaan geerkooda, kuwa qalisayaan geerkooda inay yihiin ay ya hayru muqalliina kuwa aan dhimeynin inay yihiin bay ku nigaadeen bishiina aan dhimeynin shayga min aadaabiha shareecada aadaabteeda ka mid ah. Abcadunnaasi dadka kuwa ugu fogaashada badan waa canilbidaci bidcada xaggeeda laga fogaadiyo wa ahlihaa bidcada ahalkeeda calaa mutaabacati sunnati sunnada la raacideeda, sunnada la raacideeda korkiinana ku nigaadeen. Hayru muqiliina kuwa dhiman haa kusoo celi ya غayru muqiliina bishay min aadaabiha abcadu nnaasi walbidac wa ahliha. Walidaalika saa darteed laa najidu annaga ma helayno minhum suufiyiinta xaggooda manka ma helayno nusibad loo nisbeeyey manka ilaa firqatin loo nisbeeyey firqadoo min alfiraqi ka ahaa firqadoo allaallati oo baadi ah oo baadiyooda ilaa man mooyaano mankoo yamiilu iilanaya ilaa khilaafi sunnati sunnada khilaafkeeda intii ka ah u leexanayo. Wa akharu man kan ugu badan dukira la sheegay manduulka manduulkoo minhum suufiyada ka mid ah culamaa'u waaye dad culamaa, wa fuqahaa'u waaye dad fuqahaa, muxadithuuna waaye dad muxadisiin ah. Wa min manduul waa yuuqadu canhum manduulka xaggii addiinu laga qaadanayo usuulan iyo furuucan looga qaadanayo. Waman qofkii lam yakun kadalika aan ahayn falaa budda lahu manka waxaa looga maarmaana min an yakuuna manka faqiihan inuu ahaado ah looga maarmaana mid fahmay fii diinihi fahmay Bimiqdaari kifaayatihi, manka fahmidiisa qadarkeedane uu ku ahaado. Wahum suufiyada kaanuu, suufiyada waxay ahaadeen ahlalxaqaa'iqa, xaqaa'iqa ahalkii ayay ahaadeen. Waalmawaajidi wa ahlulmawaajidi, haa, anwaarta ahalkeeda ayay ahaadeen. Waaladwaaqi wa ahlul adwaaqi, macluumaadka ahalkooda ayay ahaadeen. Wal axwaali wa ahlul axwaali, karaamada ahalkeeda ayay ahaadeen. Iyo wal asraari wa ahlul asraari, asraarta ahalkeeda ayay ahaadeen, asraartoo altawxiidiyati, towxiid loo nisbeeyey. Fahum suufiyada alxujatu, xujo waa, lanaa annaga ayay xujo noo yihiin, calaa kulli man, qof walba korkii xujo noogu yihiin, mankoo nusiba, manka la nisbeeyey, ilaa dariiqihim, suufiyada waddadooda loo nisbeeyey. Walaa yajrii, ma dureersanaayo, calaa minhaajihim, suufiyada waddadooda dhexdii kuma dureersanaayo. Bal yaatii manka bibidacin ayuu la imaanaa, bidaci wa muxadathaatin, waxyaala la soo deriyuu la imaanaa, wa ahwaayinuu la imaanaa, hawayaal, ahwaadoo mutabicaatin laiska raacay, iska raacayo. Wayansubu manka haa ahwaa'daas iyo muxdathaadkaas ilayhim, suufiyada ayuu u nisbaynaa, taawiilan, haa, taawiilan ayuuna ugu nisbaynaa, waa fisir, taawiilan fisiruna ugu nisbaynaa, calayhim, suufiyada dushoodane lagu fisiro. Nabad waa. Wayansubu manka waa nisbayna haa mutabacaadi iyo ahwaadi iyo muxadathaadkii ilayhim, suufiyada ugu nisbayna, taawiilan fisir ugu nisbayna, taawiilkoo mawduucan la dejiyey, calayhim, suufiyada dushooda lagu dejiyey. Min qowlin xaal uu ka ahaaday taawiilka qolkoo muxtamalin ixtimaalayo, aw ficlin xaal uu ka ahaaday taawiilka ficilkoo min qadaayal axwaali ka ahaada, axwaasha xugunyaasho, aw istimsaakan xaal uu ka ahaaday taawiil qabsasho bimaslaxatinna la qabsado, maslaxadoo shahida sharcu, sharciga uu ka marakacay, biilqaa'ihaa, maslaxada laga yeelideeda, laga yeelidooda maslaxada uu markhaati kacay, aw maamaladigi la qabsado ashbaha maaga daalika madkuurka shabahayo. Fa kasiiran, wax badan, maa aad u badan, taraa waxaad arkaysaa almuta'ariqiina, aad arkaysaa muta'ariqiinto miman dul ka ahaadeen yatashabbahu shabahaya manka bihim, suufiyada shabahayo, yartakibu xaal uu koraayo manduulka aad arkaysaa min al acmaali, acmaasha xaggeeda xaal uu ka ahaaday maa alladii ladiigii koraayo ajmaca annaasu, dadka ay ku kulmeen, calaa fasaadihi, maaga fasaadkiisa ay ku kulmeen, sharcan, fi sharci, sharciga dhexdiisane uu ku fasahaa. Wayaxtaju madka manka wuxuu xujaysanaa, wayaxtaju xujaysanaya manka bixikaayaatin xujaysanayo, xikaayaad, sheekayaal ayuu xujaysanaya. Hiya xikaayaada qadaayaa axwaalin, xaalooyin xugunyaashoodii waa. Insaxad xikaayaadii haddii ansaxdo Lam yakun fiihaa axwaasha dhexdeeda, insaxad hadday ansaxdo axwaasha, lam yakun fiihaa axwaasha dhexdeeda xujatunna ay ahayn liwujuuhin ayna u ahaanaynin wujuuhdu ciddatin oo tira ah. Wayatruku manka ka tagaya min kalaamihim xaal uu ka ahaa suufiyada kalaamkooda wa axwaalihim suufiyada axwaashooda xaggii xaal uu ka ahaaday maa alladii ladiigii ka tagaayo huwa maaguba waadixun mid cad ah filxaqi ku cad, xaqaasoo assariixi ee cad, walitibaaci ku cad raacid itibaaco asaxiixi ee fiyow. Sha'na man man sha'nigiisa xaal uu ahaaday tarkiga mankoo itabaca raacay manka al adilata adiladii raacay, adiladoo asharciya maa ka raacay tashaabaha shabahay waa damaaga minhaa adilada shabahay. Wa ama alkalaamu hadal kalaamkoo fii daqaa'iqi tasawufi tasawufka daqaa'iqdiisa dhexdii ahaa, falaysa kalaamkaas falaysa kalaamka bibidcatin bidca ma aha biidlaaqin idlaaq ahaan, walaa huwa kalaamka mimaa maladiina ka mid ma ahaanin saxa ansaxay waa damaaga bidaliili daliil ku ansaxay biidlaaqinna ugu ansaxay. Bal il amru amarka yanqasimu wuu qeybsamayaa amarka. Wa lafdu tasawufi tasawufka lafdigiisa laabudda waxaa laga maarmaana min sharxihi lafdiga sharxiisa ah laga maarmaana in la sharxo awalan marka hore oo lagu qeexo, xataa yaqaca alxukmu xukunka si uu u dhaco calaa amrin uu ugu dhaco amarkoo mafhuumin la fahmaayo. Liannahu tasawufka amrun amar weeye, amarkoo mujmalun la ijmaaliyey cinda haaulaa almuta'aqiliina lagu ijmaaliyey. Falnarjic anaga ilaa maama aladii aan u laabana qaala fiihi tasawufka dhexdiisa almutaqadimuuna ay ka yidhaaheen. Wa xaasilu maama aladii xaasilkiisa waxawaa yarjicu fiihi maaga dhexdii lafdu tasawufi uu laabanaya cindahum suufiyada agtooda macnayaani laba macno waa. Axaduhumaa macnayaanka midkooda attaqallulu waaye, ha attaqallulu kala weecoyaalo, kala weecasho waa attaqalluqu miya ka daweeca yeelasho waa bikulli quluqin dabci walbana laga daweeca yeesho quluqoo saniyin sareeyo. Watajarudu waa dhartirnaan can kulli quluqinna laga dhartirnaado quluqoo daniyin liito. Walmacnaa macnahoo la aaqaru annahu ana tasawufa alfanaa'u waaye baaba can nafsihi shaqsiga nafsadiina uu baaba'o. Walbaqaa'u waa walbaqaa'u baaqi ahaansho waa lirabbihi shaqsiga haa licilaaqati rabbihi rabbigiisa cilaaqadiisane haa uu u baaqi ahaado. Wahuma macnayaankan filxaqiiqati dhab ahaantii yacuudaani waxay u laabanayaan ilaa macnan macnay u laabanayaan macnahoo waaxidin mid ah, ilaa anna axadahumaa laakiin anna axadahumaa macnayaanka midkooda yasluxu tacbiiru cabir aasuuban bihi axadka la cabiro can ilbidaayati laga cabiro, walaaqara wa ana alaaqara walianna alaaqara mid kale aaqarka yasluxu tacbiiru cabirid aa ansaxaayo aasuuban bihi aaqarka la cabiro can ilnihaayati laga cabiro.
Wa kalaamuhumaa macnayaanka kalaamkooda itisaafun waa ku sifoobid, ilaa ana alawala, laakin ana alawala awalka laa yalzamuhu awalka alxaalu ma laasimaayo, wathaanii midka labaadna yalzamuhu thaaniga alxaalu aa laasimaayo. Waqad yucabaru fiihimaa macnayaanka dhexdooda in laga cabiro aa la arkaa bilafdin laga cabiro lafdigoo aaqara ee kale. Fayakuunu lawalu wuxuu ahaanaa camalan ayuu ahaanaa camalfal camalkoo takliifiyan loo nisbeeyey isma shaqeyn. Wathaanii midka labaane natiijatan ayuu ahaanaa natiijo. Wayakuunu lawalu awalku wuxuu ahaanaa itisaafu daahiri daahirka ku sifoowidiisuu ahaana. Wathaaniina wuxuu ahaanaa itisaafulbaadini baadhinka ku sifoowidiisa ayuu ahaana. Wa majmuucuhumaa macnayaanka haa majmuucooda waxa waay huwa majmuuca atasawufu waa. Wa idaa habata haadaa qoolkan haddii uu sugnaado, fatasawufu tasawufka bilmacna alawali yuu ahaa. Fatasawufu bilmacna alawali xaal uu ahaaday tasawufka, laa bidcata bidca fi lkalaami ma ahaanin fiihi fi tasawufina laga hadlo, liannahu tasawufka inamaa yarjicu tasawufka ilaa tafaquhin uu u laabana faham tafaquhoo yanbanii calayhi tafaquha dushiisa alcamal uu ku dhisan yahay camalfal. Wa tafsiilu aafaatihi camalka aafaadiisa in la kala bixiyo, wa cawaaridihi camalka waxyaalaha soo caaridayaan oo soo darinayaan oo la kala bibixiyo, wa awjuhi talaaqi lfasaadi talaafi lfasaadi fasaadka dilidiisa owjudiisa fasaadkoo alwaaqici fiihi fi lcamali ku dhacaayo bilislaaxi ha lagu dilo hagaajin. Wa huwa fiqhigaas fiqhun fiqhi waay fiqigoo saxiixun saxiixa. Wa usuuluhu fiqiga usuushiisa usuusho filkitaabi iyo wasunnati ahaatay daahiratun weeyaan mid cad. Falaa yuqaalu la dhihi maayo fii midlihi tasawufka matalkiisa bidcatun lagu dhihi maayo, ilaa idaa udliqa haddii la idlaaqa mooyaane calaa furuuqi lfidhi lagu idlaaqo fiqiga furuucdii korkii, allatii furuucdaasoo lam yulfa mithluhaa furuucda masalkeeda aan la helin fi salafi aan lagu helin salafku assaalixi wanaagsan, annahaa furuucda bidcatun inay tahay ka furuuci abwaabi salami salamka abwaabtiisa furuucdooda oo kale waaye, walijaaraati ijaaraadda furuucdooda abwaabtooda oo kale waa, waljaraaxi jiraaxada furuucdeeda abwaabteeda oo kale waa, iyo masaahil isaga halmaanka masaa-ishiisa abwaabtooda yacni furuucdooda kale waa. Warujuucu laabasho can ishahaadaati laga laabto furuucdooda kale waa. Wa buyuucil aajaali madalooyinka, wa buyuucin beecyaasha buyuucdo al aajaali madalooyinka loo nisbeeyey furuucdooda oo kale waa. Wa buyuucil aajaali madalayaasha beecyaashooda furuucdoo kale waa. Wamaama aladii oo kale waay ashbaha maaga daalika shabahay. Walaysa min sha'ni lculamaa'i culammada sha'nigooda ka mid ma aha idlaaqu lafdilbidcati bidcada lafdigeeda la idlaaqidiisa ka mid ma aha, calalfuruucina lagu idlaaqo furuucdo almustanbadati lagala soo dhexbaxay kitaabkii Ilaahay iyo sunnada, allatii furuucdaasoo lam takun furuucda aan ahayn fii maama ladiigi dhexdiisa aan ahayn salafa tagay waa damac.
Waxyaabo badan oo furuuc ah oo zamankii hore aanan la isticmaali jirin oo hadda soo deri ayaa jiro, oo weliba daqiiqa ah. Marka wax walba markaas bidca in lagu magacaabayo ma ah, culamada shanigood saa ka mid ma ah. Wa in daqad masaa'iluhaa, furuucda masaa-ishiida, haye, masaa-ishaas daqaa'iq haba ahaad, furuucdaas masaa-isha daqaa'iq haba ahaad, fakadalika saas oo kale laa yudlaqu lama idlaaqayo calaa daqaa'iqa furuucil akhlaaqi, akhlaaqda furuucdeeda, akhlaaqda aldaahirati waalbaatinati, muuqatay oo qarsooneed, annahaa furuucdaasi bidcatun waaye lagu idlaaqi maayo, lianna aljamiica dhammaan yarjicu jamiica waa laabana ilaa usuulin u laabana usuusoo sharciyatin sharci loo nisbeeyey. Intaha Imaamu Shaadibi hadalkiisa uu dhammaaday. Waqad fasala Shaadibiy, Imaamu Shaadibi waa faahfaahiyey alkalaama, hadal ayuu faahfaahiyey. Waqasama wuu qeybiyey Shaadibi uu kalaamkiiyuu qeybiyey ilaa adrubin nuucyaal, adrubto arbacatin afar uu qeybiyey, adrubto calaa tacriifi tasawufi ahaadeen bilmacnaani lagu tacriifiyo macnuhu athaani ee labaad. Wabayana Shaadibi wuxuu caddeeyey maa aladii ladii yuu caddeeyey yadkhulu maaga minhaa arbacada ama nuucyada galaayo filbidcatina galaayo, wamaama aladiina waa caddeeyey laa yadkhulu maaga aan bidcada galaynin. Walowlaa duuluhu qoolkan dhirirkiisa ma ahaateene lanaqaltu aniga hu kalaamku waan guurin lahaa buu yidhi Cabdulfataax Abuwudda. Hadalkan Shaadibi dhirirkiisa ma ahaateene aniga waanba soo guurin lahaa, saasuu yidhi. Falyuraajic hu kalaamka man ha laabto shaa doonaya, manka waa ninkii doonaayo ha laabto buu leeyahy kutubtiisa kale asaga uu ku qoray Alictisaam kitaabkaasi uu ka mid yahay, dib ha ugu laabto uu leeyahay, waa ka helayaa macna. Wa haada alkalaamu kalaamka kana alladii kalaamkoo naqaltu anigu kalaamka hunaa halkan aan kusoo guuriyey can ilimaami Shaadibiy raximahu llahu tacaala aan kasoo guuriyey, sariixun wuxuu ku cad yahay fii madxi tasawuf, tasawufka ammaantiisuu ku cad yahay, tasawufkoo alxaqi oo dhabta ah, waasuufiyati ayuu haa ku cad yahay, suufiyadoo al xaqiiqiyiina oo xaqiiqada loo nisbeeyey. Wa bacda haada albayaani, bayaanka kana bacdigiisa bayaanko hay min haada alimaami ka ah, imaamkoo aljaliili oo weyn, imaamkoo alfaqiihi faqiiha ah, imaamkoo alusuuliyi usuuli ah, imaamkoo almuxaqiqi cilmiga xaqiijiyey, imaamkoo albasiiri oo indhaha furan, laa yaliiqu ma cuno maayo bilcaaqili caaqilka qabidii, caaqilkoo alcaalimi cilmiga leh uma cuno maayo atasawufu tasawufka damu tasawufne, tasawufka caayidiisa ama tasawufka inuu dhaliilo uma cuno maayo, aw isuufiya suufiyada inuu caayo ama inuu dhaliilo uma cuno maayo bilidlaaqi haa nabad uguma cuno maayo waa gebi ahaan. Wa inamaa yudamu waxaa la haydaarina min kulli camalin camal walba xaggii ow jamaacatin jamaaco walba maa a laga haydaarina khaalafa khilaafay waa damaaga alkitaaba wasunnata wahadya salafi khilaafay, salafku waa saalix ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, ragga noocaas ah ayaa markaasina la haydaarinahayaa. Waqad sabaqa alimaam Imaamkii waxaa ka dhaqay oo ka dheereeyey imaamku Ashaadibiya ilaa madxi suufiyati, suufiyada ammaantooda intii ka ah waxaa ugu dhiiriyey suufiyada oo asaadiqiina oo suufnimada ka run sheegayaan, hayru waaxidin aa ka dheereeyey hal qof waxaan ahayn, hayru waaxidko min al a'immati ka ahaaday a'immadu alkibaar walmadbuuciina ka ahaaday kuwa la raacay. Qaala alimaam, wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llahu tacaala fii kitaabihi Madaariju Saalikiinka, wuxuu ku yidhi juska saddexaad safxada 129: wa huwa kitaabka kitaabun kitaab waa kitaabka kulluhu kitaabka dhammaantiisa tasawufun suufinimo ah wa suluukun marid ah. Madaariju Saalikiinka waxa waaye kitaab markaasna tasawuf ah wa dhammaantiisa markii la fiiriyo. Qaala Shaaficiyu radia allahu canhu, wuxuu yidhi: saxibtu suufiyata, suufiyadii ayaan la saaxiiba, fama intafactu minhum, suufiyada xaggooda kama intifaacin, ilaa bikalimatayni, laba kelimo maahane, kalimateynkoo samictu aniga aan maqlay hum suufiyiinta xaggooda aan ka maqlay, yaquuluuna xal ayagoo dhahayaan: alwaqtu waqtiga sayfun seef waa, fa in qadactahu waqtiga haddii adiga aad jartid, fadaaka almadluubu waa kalna dalbaya kaas waa, wa ilaa haddii adiga aadan jarin qadacaka waqtiga waa ku jara. Wathaaniya, kelimada labaad, wa nafsuka nafsadaada hay in lam tashqal adiga haa nafsadda haddii aadan mashquulinin bilxaqi, aadan ku mashquulinin nafsadda, shaqaaladka nafsadda way ku mashquulinaysaa, bilbaatili baatilay kugu mashquulinaysaa. Qultu waxaan leeya, qultu waxaan dhahay, alqaa'ilu kan yiri naaqilka oo canil imaami Shaafici kasoo guurinayo ah alimaamu Ibnulqayimuna ah, wuxuu yidhi: yaa lahuma min kalimatayni.